Waxaan leenahay marka wuxuu guushiyo guuldarradu waxay ku salaysantahay hadafka iyo goalka aynu leenahay, meesha aynu u socno. Haddaad nolosha u aragto intan yaree adduunya inay tahay, 60-ka sano, 70-ka sane la joogaya inay tahay, wax ka dambeeyana aanad ogeyn, idan goalkaaga waxaad ka dhex baadhaysaa inta tan. Haddaad se intaan u aragto one stage of the life inay tahay, laakiin noloshu inay intan ka dheer tahay, noloshu inay infinity ku dhowday, ka ballaadhan tahay inta tan, wejigeedii koowaad inuu kani yahay, waxaad ku xisaabtamaysaa maxaa guushu tahay markaad eegto billion years of life, markaad eegto, aanad eegin 60 years qiimaynin, maxaa goormaa la odhan karaa qofku uu guulaysta? Ilahay wuxuu adduunka inoogu tilmaamaya: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ya ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wama hadihi alxayaatu dunya ila lahwu walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dadow, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisu waa dhab ee ha ku kalsoomina noloshan adduunyo. Nolosha adduunyo waa in yar baa Ilaahay leeyo lahwi. Lahwigu waa dadka waaweyne waxay ku cayaaraan, entertainment. Waa in yaroo la madadaasho iyo cayaar baa Ilaahay ku tilmaamaya. Markaad yartayna waad cayaaraysa, markaad weyntayna waad madadaalanaysa. Noloshu waa intaas baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, nolosha adduunyo. Ee wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolosha aakhiro ayaa noloshii dhabta ahayda haddaa wax garanaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahay adduunka kan aakhiro marka la tago su-aal baa la isweydiiyaa: kam labistum fi lardi cadada siniin? Wardada horta dhulkii imise sanadood baa joogteen baa la isweydiinaya. Wixii aada soo noolay imisay ah? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm bay leeyihin, maalin ama maalin barhkeed. Markay qiimeeyaan intaasay la noqotay wixii adduunka la joogay. Qiyaamada inta taagnaanaysa qura 50,000 oo sanadooda ta basharka la xisaabayo la taagan yihi, fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Adduunka waxaad soo joogto o dhamina markay u qiimeeyeen waxay idhahdaan yawman aw bacda yawm, waa maalin ama maalin barhkeed. Ee fas'al ilcaadiin, kuwii wax tirinayay hala weydiiyo. Waa loo jawaabaya, waxaa la leeay: qaala in labistum ilaa qaliila. Waa runtiina wax yar baa meesha joogteen, wixii la joogay ma ahayn baa Rabbi leeya wax badan. Low annakum kuntum taclamuun. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaa guulaystay markaa qofkii janno hela, waxaa guuldaraystay qofkii naar gala ee janno waaya. Successku waa kaa. Waxa adduunka lagu hayo o dhami waa imtixaan. Waxaad kororsataa adduunkana waa imtixaan. Haddaad mas-uuliyaadka kororsato, imtixaankaad isku badisay. Haddaad hantida badsato, imtixaankaad isku badisay. Cimrigaagu hadduu dheeraado, imtixaankunbaa kugu batay. Waayo qiyaamaha markaad godkan markaad gasho, maxaad ahaan jirtay iyo xaggaad ka timi iyo qolamaad ahayd, cidba ku weydiin mayso. Saddex su-aalada: man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuk baa lagu weydiin. Dad iyo carruur maxaad ka timi, cidi kuma weydiinayso. Magac iyo maamuus maxaad adduunkii kaga timi, cidi ku weydiin mayso. Hore haddaad halkaa u dhaafto oo qiyaama aysa soo taagtana, afar kalea lagu weydiin adigoon dhaqaaqin, qofna aanu dhaqaaqayn, afartaa la weydiiye mooyaane. Cimrigii maxaad ku qabatay? Haddana cimriga qayb ka mida gaar lagu sii weydiinaya. Dhallinyaronimadaadii maxaad ku samaysay? Waxaa kaloo lagu weydiin waxaad baratay maxaad ku qabatay. Waxaa kaloo lagu weydiin wixii aad shaqaysay ee xoola ahaa xaggaad ka keentay, xaggaadse ku bixisay. Sidaa awgeed adduunka waxa lagu haya la isugu faanayo o dhami waa su-aal la badsaday. Imtixaankumaad kororsatay. Hadaad adduun badan dhaqato, imtixaankumaad kororsay. Waayo Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: Boqoradu 500 sannadood hortood bay jannada gelayaan, kuwan aqniyada ay ku horeynayaan. Qolada tani xisaab bay ku jirtaa. Si kale markaan u tilmaamo, adduunku intuu leeyahay, Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dad mu'miniina oo labada qoloba lagu tilmaamay inay guulaysteen, laba kooxood oo guulaystay, laakiin noloshoodu innaga markaynu miqyaaskeenna ku eegno ay aada u kala fog tahay. Qolo Ilaahay wuxuu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Iimaan iyo jihaatan iyo kuwa marka laydinka hela baa Ilaahay yidhi, idinkuna waxa abaalmaru leedihi: yakfir lakum dunuubakum, dembigiina Alla dhaaf, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Waxaa kaloo laydin geynayaa jannooyin hoostooda ay dareerayaan webiyaal, wa masaakina tayiba, iyo dhul guryo fiican oo ku yaalla fii jannaati cadnin, beeraha nagaadiga ku dhex yaalla. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxaa uu qofkaasi helaya dalika alfawz alcadiim. Dalik waa ismishaara, waxa baciidkaa lagu tilmaamay. Dalik martabadeeda koraysa, kaas baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiima, liibaanta weyne waa kaas baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Liibaantii markii la sheegay, u fiirso waxa laga dabageynayo. Maxaa la yidhi oo ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Waxaa kaloo leedin baa la yidhi mid kaloo idinku aad jeceshihiin oo ayna guulaysataan gaalka, inaad ka xoog badataan, waxna furataan baa Ilaahay. Intaa guusha laguma darin. Dalika alfawz alcadiim tayadu kuma jirto. Dalika alfawz alcadiim waa wixii janno iyo baabkaa ku saabsisnaa. Amaa tani waa wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilaahay. Waa mid kaloo idinkuna aad jeceshihiin iyo fatxi, furasho. Qolo kalea Ilaahay Qur-aanka kaga warramo oo mu'miniina. Kuwan adduunka intay joogeen waa la gubay, adduunka torture bay kaga dhinteen, dab. Fii suurati Alburuuj Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dad muslimiin oo la gubay, oo nin boqoroo gaalo rabbinimo sheegtay ayaa wuxuu yidhi: dadka wixii aan aniga rabbi i aqoonsanayn ha la gubo. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabi alkhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Weliba gubista qura umuu samaynay, magaalada sakadaheeda inta dabka lagu shido ayay isaga iyo madaxdiisuna daawanayeen saa dabku u fashfashleeya ay gubanayaan. Ha la guba buu yidhi. Waa la gubay dadkii. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweenay ilmo yar oo umuloo sidataa inaysa soo taagto oo ilmihii yaraa u naxday. Dabeetana kuwa axaadiista nebigu tilmaamayso in dharabta lagaga hadiyo ilmihii yaraa ku biira ka mid noqday. Ilmihii yaraa baa Ilaahay ka hadiyo, wuxuu yidhi: yaa ummaah isbiri, yaa ummaah, fa innaki cala alxaq. Hooyoy sabir, xaq baad ku sugantay buu islaantiisna ku yidhi. Iyadiina waa la gubay. Kooxdaa la gubay Ilaahay muxuu ku tilmaamay markaa kuwii wax gubay? Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat. Ilahay wuu soo tilmaamay: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu lxariiq. Kuwa mu'miniinta cadaabay ee aan toobad keenin baa Ilahay yidhi, weli albaabka Ilaahay waa furan yihi, ee aan toobad dib ugu soo noqonin, kuwaas iyaguna cadaab wax gubay leeyihiin baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii la gubay iyaga xaalkoodu waa sidee? Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay yidhi.
Kuwii iimaanka laga helay ee camalka wanaagsan sameeyey waxay leeyihiin beero ama jannaad hoostooda webiyaal dareerayaan. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dalika alfawzu alkabiir, kaasi waa fawska weyn baa Ilaahay. Kuwii hore maxaa la yidhi ee adduunka ragna iska dhiciyey, jannana helay? Iyaga maxaa lagu yidhi? Dalika alfawz alcadiim baa la yidhi. Qoladan la gubayna maxaa la yidhi? Dalika alfawz alkabiir. Idan bimiqyaasi alqur'aan guushu adduunka maaha. Adduunka wax kastoo kugu soo baxa waa imtixaan. Bimiqyaasi alqur'aanna guushu waa meel kale. Dadka marka fahamkoodu nooca uu noqdo, adduunku wuu ku filaadaa, in gurigana iskuma dilaan, madaxnimana iskuma dilaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qabiil Carbeed u yimi. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo, waa Islaam, waa islaamayna, cid waxna bartana sii. Nabigu 70 nin oo niman quraada la odhan jiray buu ku daray, niman xoogsada, maalintii masaajidka biyaa usoo dhaamiya, xaaba iyo wax keeno, wax iibiya, fuqarada muslimiinta iyagu wax siiya ee ahlu sufaa masaajidka degan, habeenkiina qur-aankooda dhigta oo cibaadaysta, oo toddobaataneeye ah ayuu nabigu ku daro. U yihi: Warbaxa oo qabiilkaa islaamay diinta soo bara. Nin iyaga ka midana waraaq buu dhiibay ninkii madaxda qoladaasa loogu dhiibay, Xaraam ibnu Malxaan, Anas ibnu Maalik abtigii ayaa loo dhiibay waraaq. Waa baxeen. Dhexda markay marayeen baa la khiyaameeyey. Dabeetana mu'aamaro loo dhigayay bay haydee, waxaa la damay 70-ka in la dilo. Midh ama laba baxsaday mooyaane waa la laayay. Ninkii waraaqda loo dhiibay markuu is yidhi ninka madaxdaada waraaqda u dhiibtay, ayay waxay mid bay waran u dhiibeen oo waxay idhahdeen: markuu xagga usoo fadhiista, xagga dambe ka maro, waranka geli. Xaraam ibnu Malxaan markuu is yidhi waraaqda dhiib, ayaa waran xagga dambe laga geliyay, kaw bay ka tiri. Isagoo naftu kasii baxaysu uu yeedhay, wuxuu leeyay: "Fuztu warabbi lkacba." Tolla iyo warnimanku way khiyaameeyeen iyo gaaladu si xun bay ii gashay, waxba kala toona maaha. Wuxuu leeyahy: "Fuztu warabbi lkacba", Rabbiga Kacbadalaan ku dhaartaye waa guulaystay, guushii baa gaadhay buu leeyahy. Success, success ayuu sheeganaya, waa guushii baa gaadhay buu leeyahy. Ninkani guushuu gaadhay waa maxay? Waabaa la khiyaameeyey oo inta la khiyaameeyo la isaga dhigay in wax uu dhigayaaba weliba waran la geliyey isagaan ogeyn, xataa looma soo badheerin oo wax iskama celina, inta la khiyaameeyey ayaa la dilay. Hadafkaagu hadduu adduunkan iyo bini aadamkan iyo intaan ahaan laa, cadhaaba baktii lahay sida lagu galay. Laakiin Xaraam ibnu Malxaan waxaan oo dhamiba wax fudud bay ula muuqatay. Gaaladan iyo dilkan iyo waxa lagu sameeyey oo dhami wax weyn lamay ahayn, waayo isagu meel buu ku socday inuu gaadho. Waxaanu arkaa dariiqii saxa intuu maray inuu gaadhay. Walidaalika wuxuu leeyahy: "Fustu warabbi lkacba." Ilaahay bay baryeen in warkooda nebiga la gaadhsiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabadu u yeedhay buu wuxuu yidhi: waxyi ay yimi sheegaya walaaladii in la laayay. Ay yidhaahdeen: "Allahuma abliq cana nabiyana anna qad laqaynaaka faradiinaa canka waradayta cana." Xadiis saxiixaynka ku yaalla. Ilaahayo waxaad naga gaadhsiisaa nebigaagii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu kula kulannay oo raalli kaanay, adna aad raalli naga tahay. Raggii yacni waddada ha ku adkaystaana, Ilaah warkaa naga geebay leeyihi. Waa kii Suuratu Yaasiin ku jiroo kale, "Yaa layta qawmi", maxay ahayd aayaddii Suuratu Yaasiin? Akhri: "Yaa layta qawmi yaclamuuna." Okay, waa xasuusantii. Isagoo dhintay ayuu wuxuu calaacalayaa kuwii ka dambeeyey ee uu leeyahay may ogaadaan waxaa neeco helay. Waa la soo dilo, isagu soo dhimay, laakiin wuxuu iyagiibaa buu calaacalaya. Wuxuu leeyahay: Tolkay uu ogaado waxaa nimco la kulmay. Qofka mu'minkii hadaf buu leeyahay. Markaa adduunkan yaraantiisa iyo badnidiisu toona dhib kuma hayso. Walidalik Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markuu la galay baycat alcaqaba athaaniya, wuxuu kula galay wuxuu leeyahy: "Qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin." Qul, Nabi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, kuwa khasaaray waa aakhiro kuwa naf iyo reerba waaye ee naarta lagu guray. Alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Waar guuldarro waa taas baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Guuldarro waa taa.